Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta yeeshay kalfadhigii 21aad. Fadhigaasi oo golahu kaga dooday shan qodob oo la xidhiidha howlaha shaqo ee golaha deegaanku ay mas-uulka uga yihiin bulshada codkooda kusoo dooratay ee ku dhaqan gobolka Gabiley. Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo kalfadhiga shir guddoominayay ayaa warbaahinta u sheegay qodobada ka soo baxay kalfadhigan 21aad.
Halkan maanta waxaa nooga qabsoomay fadhigii 21aad ee golaha deegaanka Gabiley. Fadhigaasi oo dood uu goluhu kaga dooday shan qodob oo la xidhiidha howlaha ay goluhu mas-uulka uga yihiin degmada. Shantaa qodob oo ahaa qodobada uu goluhu ka wada doodayey, waxaa ka soo baxay go'aamo. Golaha deegaanku wuxuu soo saaray saddex go'aan oo ka koobaad yahay arrinta waxbarashada dugsiyada hoose dhexe, maadaama goluhu runtii horumar fara badan uu ka sameeyo xagga waxbarashada. Waxa uu golahu go'aamiyey in iskuullada hoose dhexe, iyadoo lagu bilaabayo magaalooyinka waaweyn ee gobolka, aan ku bilaabano magaalada Gabiley dhexdeeda, in tirada ardayda fasalada fadhiisanaysaa aanay ka badnaan karin 45 arday, si loo hubiyo ama isbeddel loogu sameeyo xagga tayada, looga taxadiro dhibaatooyinka caafimaad iyo iman kara. Waxaa iskuullada private-ka iyo public-ga baanu hirgelin doonaa in 45 aanay fasalka wax ka badan fadhiisan karin. Qodobka labaad arrintaa la xidhiidhaa wuxuu noqon doonaa wacyigelin ballaadhan oo golahu ka samayn doono deegaanada miyiga, si kor loogu qaado tirada ardayda imanaysa iskuullada iyo isqorista waxbarashada. Oo magaaladan Gabiley inta golahu joogay saddex xanaano oo hooyada iyo dhallaankaa lagu soo kordhiyey, iyadoo laba ka mida ay gacanta si buuxda ugu hayo golahu. Qodobka saddexaad waxa weeye, iyadoo laga duulayo kordhinta bilicda magaalada iyo qurxinteeda iyo cagaarinteedaba, waxa aynu isla wada ognahay inay xooluhu caqabad weyn ku yihiin marka la eegayo xagga bilicda, oo aynaan maanta si xoro dhir uga beeri karin magaaladii oo aynaan doog ugu samayn karin. Sidaa daraaddeed, maadaama dadaalo joogto ah oo la xidhiidha bilicdu ay jiraan, waxa golahu uu go'aan ku gaadhay in xoolaha magaalada laga saaro, islamarkaana dadka xoolaha dhaqanaya ay miyiga ku dhaqaan. Arrintaasi waxay fuli doontaa 15-ka bisha sagaalaad. Goluhu wuxuu u muddeeyey dadku inay kaga diyaargaroobaan magaalada oy xoolaha kaga saaraan muddada ka horeysa 15-ka bisha sagaalaad 2020-ka, iyadoo muddada maalintaa wixii ka dambeeya wixii xoolaa ee magaalada lagu dhex arkaa ay noqon doonaan xoolo ay dowladda hoose mas-uuliyaddeeda leedahay oo ay kala wareegi doonto dadka. Inta ka horeysana wacyigelin goluhu samayn doono.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.